Requested His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Government.
Qodobada ugu muhiimsan ee maanta laga soo saaray shirkii golaha shirkii ka soconayay Kampala ee looga hadlayay arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaana AUSSOM, ayaa qodob ka mid a waxaa si weyn uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Member of State possible. And phased exit of AUSSOM.
Warmurtiyeedka uu sida weyn uga xumaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa sidan.
Requested His Excellency
Waxaa laga codsaday mudane madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inuu sida ugu dhaqsiyaha badani uu u qabto shir deg deg ah oo ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madaxda dowladaha iyo sidoo kale dowladihii ciidamadu iyo dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ay goobjoogayaal ka yihiin oo ay goobjoog ka noqdaan shirkaasi siyaasadeed.
to convene a earliest time possible. 24 months.
Waxaa sidoo kale la adkeeyey baahida loo qabo in bixitaanka AUSSOM uu noqdo mid markaasi nidaamsan, isku dubridan oo marxalado kala duwan loo kala qaado.
Strengthen the capacity Providing uninterrupted support to the mission for a period of 18
Waxaa xoogga la saaray in la helo awood midaysan oo isku dhafan oo taageerta howlgalka, taas oo uu markaasi waajibkeedu siinayo golaha, taas oo waajibkeedu uu siiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, si ay markaasi u sii wado taageerada aan kala go'a lahayn ee howlgalka muddo dhan 18 ilaa iyo 24 bilood.
18 to 24 months.
Muddadaasi dheeraadka ahi ayaa loogu talagalay in lagu suurtogeliyo hergelinta qodobadii iyo sidoo kale marxaladihii horay loogu heshiiyey, laguna xoojiyo awoodda hay-adaha amniga ee Soomaaliya, islamar ahaantaana loo fududeeyo in mas-uuliyadda amniga
Capacity of the Somali and facilitate the orderly milestones, strengthen the capacity of security institutions,
si nidaamsan loogu wareejiyo hay-adaha amniga ee Soomaaliyeed.
Strengthen the capacity of the Somali security institutions and facilitate the orderly transfer of security responsibilities.